Horseed iyo Badbaada galabta wada ciyaari doono horyaalka heerka koowaad ee Somali National League. Badbaado kulankii ugu dambeeyey waa laga soo adkaaday, Raasana ka soo adkaatay 2-1 ama 2 gool iyo gool, halka naadiga Caawiya Maalin kulankii ugu dambeeyey ay Jubba nusdarsan ama 6 gool iyo 0 kaga soo adkaatay. Boosaska lixaad iyo toddobaad ay kala fadhiyaanoo Horseeda lixaad fadhiso, Badbaadana toddobaad ay fadhisaa. Marka la fiiriyo miiska kala sareynta, afartii kulan ee ugu dambeeyey ee labadan kooxood is arkaan, Badbaado ma aysan badinin, oo saddex ka mid ah waxaa badisay naadiga kubadda cagta ee Horseed, halka kulankii ugu dambeeyey ay 2-2 bareejo 2 gool iyo 2 gool kusoo ilaatay. Mana jirto tan iyo 2024-ka labadan kooxood inay is arkaan oo ciyaartooda ay kusoo ilaato 0-0, oo goolna iska dhalinayeen oo aada u badan. Weliba kulan waxaa jirta 7-0 laga kiciyay Badbaado. Ciyaartanna waxay dhacday sanadkii 2024-kii bishii December 14-keeda. Haddaba galabta Horseed iyo Badbaado yaa adkaan karo iyo rikoorka guulaha ay Caba iyo Maalin ku sareyso? Sports horumar leh.
Nasiye, ka daawo ciyaaraha gudaha iyo kuwa caalamka goor walba iyo goob kasta.